Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbih waman tamasaka bisunnatihi wa saara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Jacala allahu alkacbata albeyta alxaraama qiyaama linnaasi walshahra alxaraama walhadya walqalaa'id, dalika litaclamuu ana allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alardi waana allaha bikulli shayin caliim. Iclamuu ana allaha shadiidu alciqaabi waana allaha gafuuru raxiim. Ma cala alrasuuli ila albalaag, wallahu yaclamu ma tubduuna wama taktumuun. Qul laa yastawi alkhabiisu waltayibu walow acjabaka kahratu alkhabiis, faataquu allaha yaa uli lalbaabi lacallakum tuflixuun. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 97 ee ka mida suuratulmaa'ida. Waxaa Rabbi uu ka soo hadlayay aayadaha horena ku soo cadcadaynayay shuruucda ummaddan uu u jeedinayo ama uu u jidaynayo ee ku saabsan wuxuu u xalaaleeyey, wuxuu ka xaaraantinimeeyey, iyadoo awooddaa sharci dejinta isagu si gaara uu leeyahy. Markaa qofka muxrimka ah ee xajka xidhan iyo ugaadhsiga in loo diiday taa waa soo sheegay. Qofkii ugaadhsigaa la yimaada wixii lagu yeelanayana wuu soo xusay. Guud ahaanba waxa Ilaahay uu ka warramayaa balbeydkiisan Kacbada ah ee dadku ay u qastiyayaan iyo xikmadaha iyo khayraadka iyo barakooyinka ku sugan ayuu Rabbi ka warramaya. Ilaahay waxau idhi: jacala allaahu, Rabbi waxa uu ka yeelay alkacbata, Kacbadii Ilaahay wuxuu ka dhigay albeyt alxaraama, beytulxaraamka ahayd ee xurmada lahaa, qiyaaman linnaas, dadka ayuu Ilaahay uga dhigay mid arrimahoodu ay ku hagaagaan. Wa shahra alxaraama, bilaha xurmada leh ee ashhurulxurumka la yidhaahdo, iyagana Ilaahay waxa uu ka dhigay kuwo dadka dan iyo maslaxa u ah. Waalhadya waalqalaa'id, hadyigan xaramka lagu gowracayo iyo kiisa qalaa'idka ah ee calaamadsan, iyaguna waxay dadka u yihiin qiyaam. Daalika, intaasoo arrimoodba Ilaahay waxau idinku sheegayaa litaclamuu, si aa ogaataan, anna Allaha yaclamu, Ilaahay inuu ogaanayuu ka warhaya, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samooyinkiiyo dhulka waxaa ku sugan, wa anna Allaha bikulli shayin caliim, shay walba inuu Ilaahay ogsoon yahay si aa ogaataan. Kacbadu waa halkaa Nebiyullaahi Ibraahim iyo nebigii kale u dhalay Ismaaciil ay dhiseen. Ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakka, beytkii ugu horreeye lagu cibaadaysanayay ee laga dhiso dhulka dhexdiisa waa ka labadaa rasuul ay dhiseen calayhim assalaam. Waa kaa Baka ku yaalla. Makana waa Maka iyo Baka waa isku mid, waa laba magaco ay leedahay. Beytna isaga unbaa la yidhaahdaa, Kacbaduna waa iyo beytku waa isku mid uun. Haddaba Kacbadaa beytulxaraamka ah oo runtii saddex magac oo isku xidhiidhsan Ilaahay oo halkan ugu xidhiidhiyey ee uu ku xusay Kacbada iyo ashhurul xurumka, bilaha xurmada leh, iyo hadyigan isaguna xurmada leh xaramka loo sii wado, saddexduba dadka waxa ay u yihiin buu Ilahay yidhi qiyaaman linnaas. Sida ay qiyaam ugu yihiin, mathal Kacbada marka la eego, dadku way u safraanoo way tagaan. Laba arrimood oo dadka inta faraha badan aan isu waafaqinba halkaa isku waafaqa. Ta u horraysaa waxa ay tahay dembi dhaaf oo halkaa dadku ay kala kulmaan. Dembi dhaaf ayaa Ilaahay uu ku siiya oo ugu hibeeyaa dadka halkaa. Adduunyana way ka helaan oo waa ka Rabbi u fasaxay inay shaqo tagaan markay dhammaystaan camalkaa xajka ama cumrada. Waxaa kale oo runtii ku sugan halkaas bilaha xurmada le iyaga xaggooda marka la eego, dee wixii dagaalahay Carabtu ay samayn jireen waa la joojin jiray bilaha oo laguma sii tallaabsan jirine. Xataa kii aabbihii dilay qofku markuu arko.
Baytulxaraamkana waxba kuma yeelayn jirin, bilaha dhexdoodana waxba ma yeelayn jirin. Hadyigu waa xoolaha la kaxeeye lagu gowraco Mina. Markaa kiisa calaamadsanee oo waxay ku calaamadin jireen ama kuruskay wax ka taagi jireen si dhiiguga dareero, ama qoorta ayay wax ugu luli jireen oo ay ugu xidhi jireen. Waxyaabahaasaa lagu garan jiray markaa inuu yahay hadyigii. Intan oo dhammiba dadka masaalix bay u yihiin, khayr badanna way u leeyihiin. Arrimahan Ilaahay waxau idinku sheegayaa si aa u ogaataan inuu Ilaahay ka warhayo, dabbarayo, maamulayo samooyinkiiyo dhulka waxa ku sugan, wax walbana uu ogsoon yahay. Markaa shuruucdan uu idiin jidaynayo iyo xigmadda iyo maslaxada ku jirta ayaa Ilaahay uu idiin tilmaamaya. Bani aadamkuna marka uu wax samaysanayo ama xeer iyo nidaam, isagoona cilmi lahayn, wax mustaqbalka iman doonana ka warhayn ayuu wax samaystaa. Dabeetana xagga dambuu ka fashilmaa waxaas. Markaasay yidhaahdaan aan iska beddelno shaygani, ina wadi waa ama ina dhaqi waaye. Tan waxa keenay iyaga oo arrimaha mustaqbalka ah iyo qeybka aan ka warhaynin. Marka Ilaahay halkan waxa uu ku xusayaa in isagu taa uu ka duwan yahay tabaaraka wa tacaala, oo sharci dejintiisani waxay ku dhisan tahay bixikmatin wa cilmi, xikmad iyo cilmi bay ku binaysantahay. Haddaba dadkii laba qaybood uunbay u qaybsamayaan marka shuruucda Rabbi ay soo gaadho. Bashariyaddii waa laba uun: dad Ilaahay nidaamkiisa ku raali noqda iyo shuruucdiisa oo qaata, dadka muslimiinta weeyaan, iyo dad iyagu fallaaga noqda, isna bida kaa Ilaahay uu dejiyey inuu caqligoodu mid ka wanaagsan keeni karo. Ile saasay ka dhigantahay kii Ilaahay haddii ay ka tagaan, kii Ilaahay bay dhaliilayaan markaa, oo waxa ay sheeganayaan in iyagu ay waxgarad yihiin. Markaa sife Ilaahay uu leeyahay oo xaakimiyadii iyo xukum dejintiia bay qaadanayaan dadkaas. Bal labada qoloba waxa Ilaahay uu kula kala dhaqmayo halkan ku sheego. Markaa Ilaahay waxau yidhi: iclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaab, ciqaabkiisu inuu adag yahay, wa anna Allaha ghafuurun raxiim, inuu dunuubta dhaafo oo Ilaahay uu naxariistana ogaada. Maa cala arasuul, rasuulka dushiisa ma ahaanin, waa Nebi Maxamed, ila albalaaq, inuu dadka gaadhsiiyuunbaa lagu leeyahay. Wallaahu yaclamu, Ilaahay wuu ogaanayaa, maa tubduuna, waxa aa muujinaysaan, wamaa taktumuuna, iyo waxaa qarinaysaan labadaba. Ogaada in Ilaahay ciqaabkiisu adag yahay, waa dadka shuruucdiisa beeniye ka soo horjeedsada. Ogaada inuu Ilaahay dunuubta dhaafuu naxariisto qofka u toobadkeena amaba ku eg shuruucdiisa iyo nidaamkiisa, isagana wuu dembi dhaafaya. Labada sifaba Ilaahay wuu wada leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idan marka halkan waxaa ka muuqanaya sidaa Rabbi uu ku xusay: min Allahi arisaala wa cala arasuuli albalaaq wa cala arasuuli albalaaq wa calayna atasliim. Sidaa Maxamed ibnu Shihaab Azuhri uu lahaa taabicigaasi, Ilaahay risaaladda ayaa xaggiisa ka ahaatay, fariintan uu soo dhibay Nebi Maxamed iyo waxyigan innaga ee rasuulkana balaaq baa dushiisa inuu ummadda gaadhsiiyo. Maa cala arasuuli ila albalaaq. Ummaddanna waxa lagu leeyahay inay u hoggaansamaan kaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Mu'miniin noqon maayaan dadku ilaa ay garsoore kaaga dhigtaan Nebi Maxamed oo wixii ay isku qabtaan, marka aad kala xukumtana ay hoggaansamaan. Sidaa darteed innagana hoggaansamidaasaa laynagu leeyahay iyo inaynu xukunka Ilaahay raacno iyada oo wax qofku cidhiidhiya aanu dareemaynin. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow: laa yastawii, ma sinna, alkhabiisu, shayga xun, iyo wadayibu, shayga wanaagsan, walow acjabaka, haba ku yaabgeliyo, kahratu alkhabiid, shayga xun farabadnaantiisu. Fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaab, dadka caqliga lahow, lacallakum tuflixuun, si au liibaantaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha Ilaahay uu ku soo diray wuu leeyahay ummadda gaadhsii waxaa ka mid ah aayaddan shayga uu ku sheegay. Shaygaasi waxa weeyaan Rabbi isaga ayaa ogsoon waxa dayibka ah ee wanaagsan, isaga ayaa ogsoon waxa khabiidka ah ee xun. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa caqliga qofku wixii uu ku wanaajistaa Inaanay wax wada wanaagsan ahayn, wixii uu ku xumaystaana wax wada xun inaanay ahayn, oo sidaynu u qiimaynayno maslaxadda iyo mafsadada, dhibka iyo dheefka sidaynu u eegayno, ayaa marar fara badan xadgudub uu ku jira ama gaboodfal. Dadka caqligooduna iskuma mid aha, ee waxaa laga yaabaa qofkani shay uu arkayo inuu wanaagsan yahay, mid kale inuu arkayo inuu xun yahay. Shaygan qof baa u arkaya inuu wanaagsan inuu xun yahay, mid kale u arkaya inuu wanaagsan yahay. Laakiin sharcigu wixii Ilaahay uu tilmaamay inuu yahay wax xun oo xaraam ah waa khabiif shaygaas, wax maslaxa iyo wax khayrahoo ku jiraana ma jiro. Wixii Ilaahay uu tilmaamay inuu xalaal yahay waa dayib oo wuu wanaagsan yahay, shakhsiguu wanaagsan yahay, masiirkiisu u fiican yahay, mujtamacuu u fiican yahay. Markaa khabiidka iyo dayibka halkan Ilaahay uu ku sheegay aayadda ee uu tilmaamay in aanay sinayn, dhinacyo fara badan bay noqon karaan. Waxay noqon karaan xagga dadkay noqon karaan, waxyaabaha la isticmaalayay noqon karaan, waxa kaloo ay noqon karaan waxyaabaha Ilaahay addoommaha u xalaaleeyey wuxuu ka xaaraantinimeeyey. Laa yastawii ma sinna alkhabiisu shayga xaraamta ah iyo wadayibu waxa xalaasha ah, eedadow ha ku lugo'ina xaraamta. Laa yastawii ma sinna alkhabiisu qofka xun ee macsiya falowga ah iyo wadayibu ka wanaagsan ee Ilaahaysa adeecaya. Laa yastawii ma sinna alkhabiis qofka gaalka ah iyo wadayib qofka mu'minka ah ee wanaagsan, labadaasina ma sinna. Munaafiqii iyo gaalkii ma sinna. Oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaale waxa uu ku bixinayay qofka mu'minka ah ee Qur'aanka kariimkaa akhriya waxa uu la mid yahay geedka uturjada la yidhaahdo. Maxaa lagu tilmaami karaa? Timayuluuqda, saytuunka. Waa geed udgoonna macaanna. Wuu udgoon yahay oo qur'aankiibaa ka soo kankamaya, wuu macaan yahay oo iimaankiibuu la macaan yahay qofkani. Qofka laakiin munaafiqa ah een qur'aankana akhriin ee dee munaafiqna ah wuxuu la mid yahay buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam gowracatada. Waanay qadhaadhahay, waanay qarhmuun tahay. Hadduu qur'aanka akhriyana udgoonunbaa u kordhayay, macaan heli maayo. Waa munaafiqii. Xaraamta iyo xalaashu ma sinna. Xaraamta farabadnaanteedu haba ku yaabgeliso. Aayadahan hore Ilaahay waxyaabo xaraamahoo badan buu inoogu soo sheegay. Wardadow xaraam kiish lagama buuxiyo, hadday buuxisana wax xisaabsan ma aha. Laakiin inta yar ee xalaasha ahi aad bay u qiimo badantay. Nebiguna xadiidkuu ku sii caddeeyo waxau idhi: maa qalla wa kafaa khayrun mimaa kahura wa alhaa. Wixii yare koobana kugu filan wuxuu ka fiican yahay waxa badana ku mashquuliya. Nin baa nebiga u yimi ansaariya, kolkaasaa waxau idhi: maal Ilaahay weydii inuu isiiyo. Waxau nebigu ku yidhi: qaliilun tu'addii shukra khayrun min kathiirin laa tutiiqu. Waar in yaroo adduun ahoo shukrigiisa iyo mahadnaqiisa aad la timaaddo ayaa kaaga fiican wax fara badan oonad karaynoo ku mashquuliya oo adan waxba ku canayn, madaxuba ku karaba. Ilaahayba haddaba waxa uu leeyahay. Marka halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aragtidan inay khalad tahay odhanaysa adduun uruuri, milyaneer noqo, dadka oo dhan wada dhaaf. Laakiin qofkii aanu eegayn xisaabtiisa iyo xaraamtiisa iyo xumaantiisa aanu eegayn. Ilaahay baa tilmaami yaqaana hadday qaadanayaan addoommaha. Ilaahay ka cabsada dadka caqliga lahow. Kuwa caqligale wuxuu Ilaahay u cayimayaa si gaar ahaaneed waanadiisa iyo wax sheegmada qaaliga ah ee Rabbi uu tilmaamaya iyagaa qaadanaya. Waanadaa Ilaahay oo qaadataan iyo taqwadiisa ayaa la kacabsigaasoo la timaadaana liibaantiinna ku xidhan, lacallakum tuflixuun. Sidaynu hore usoo tilmaannay ilaa 6 jeer buu soo celiyey Ilaahay qaybtan dambe ee suuradda yaa ayuha aladiina aamanuu. Yaa ayuha aladiina aamanuu marka yeedhmadaasi timaadana sida saxaabiga Cabdilaahi uu tilmaamaya Ibnu Mascuud radia allaahu canhu, dhagaha u fura buuri. Dad gaara baa Ilaahay ula hadlo iimaanu uga markhaati kacay oo ay tahay amarkiisa inay qaataan. Markaa khayr weyn buu Ilaahay sheegayaa kol hadduu yeedhmadaa la yimaado, ama shar buu u diidayaa ummadda. Haddaba dhagaha in loo furaa waajiba, inkastoo dhinacyo kala duwan ay khusaynayaan.
Shuruucda ayaa Ilaahay addoommaha u jidaynayaa ku saabsan xagga iimaanka, xagga cibaadaadka, xagga mucaamalada, xagga akhlaaqda, dhinacyadaa kala duwan shuruucda ku saabsan ee qofka dhinacyada kala duwana noloshiisa wada saamaynaya ayaa Ilaahay uu kaga warramaya. Edabta Nebi Maxamed ay kula dhaqmayaan calayhi salaatu wasalaam dadka mu'miniinta ahi iyo edabta ay guud ahaanba ku wada soconayaan ama dadka culimmadooda ah ay kula soconayaan ayaa halkan Ilaahay uu ku xusaya, taasoo ah in la iska daayo waxa la yidhaahdo su'aal badnaanta. Macnaha su'aashii wax faa'iida ahay haddii aanay ku jirin, baahiinaa qofkii aanay u haynin inuu iska dhaafo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tas'aluu can ashyaa'a, waxyaabaha waraysanina, in tubda lakum, haddii la idiin muujiyo, tasu'kum, idinka idin xumaynaysa. Wa in tas'aluu canhaa, haddii aa weydiisaan, xiina yunazalu alqur'aan, qur'aanka marka la soo dejinayo haddii aa su'aalahaa weydiisaan, tubda lakum, dee waa la idiin muujin doonaa, idinkana farxin mayso. Cafa allaahu canhaa, su'aalahaa Ilaahay uu idinka dhaafay hore. Wallaahu ghafuurun xaliim, Ilaahay baa dunuubta dhaafa oo dulqaad badan. Qad sa'alahaa qawmun, su'aalahaa qolyaa weydiiyey rusushoodii, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Uma asbaxuu, dabeed waxay noqdeen, bihaa kaafiriin, su'aalaha loo sheegay ee looga jawaabay kuwa ka gaaloobay, waxyaabihii su'aalaha jawaabtoodii noqotay bay ka gaaloobeen. Dadka Ilaahay rumeeye mu'miniinta ahow, waxyaaba aan faa'iida idinku jirin ha weydiinina rasuulka. Iyadoo qur'aankii uu soo degaya haddii su'aalahaa keentaan waa la idinka jawaabi doonaa, dabeetana waa idin xumayn doontaa oo idinka farxin mayso. Ilaahay dunuubtuu dhaafaa oo waa dulqaad badan yahay, dulqaadkiisa ka faa'iidaysta. Waxbuu idinka xalaal idinka xaraam yeelay, waxna xalaal buu idinka dhigay, waxna wuu ka aamusay iyadoonu ilowsanayn, naxariistu idin naxariisanaya awgeed. Markaa shaygaa uu ka aamusay ma ilowsanaa, laakiin mubaax buu idin yaho, wuu idin bannaan yahay, ha isku qodqodina. Waa siduu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka. Qolyihii reer Banu Israa'iil su'aalahay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa dee baqaradii, neefkii looda ahaa ee layidhi gowraca, imise su'aalood bay ka weydiiyeen. Midabkeedu waa caynkee bay yidhaha, ma neef weyn baa mise waa neef yar? Mar walba waa lagu sii adkaynaya uun ilaa ay dirqiba ku heleenba. Su'aalaha foosha xunay weydiiyeen Nebiyullaahi Muusa waxaa ka mid ahaa arina Allaha jahra, Ilaahayna tusi cayaan, indhaha aanu saarno. Halaag baa kala kulmay. Markaa sababta ay ku soo degeen labadan aayadood waxay ahayd rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagiioo khudbaynaya maalin oo xajka ka warramaya ayaa waxau idhi xajku waa waajib, oo Ilaahay xaj buu idinku waajibiyey, xajka guta. Nin baa istaagay oo waxau idhi ma sannad walba? Markaa nebigu u aamusay calayhi salaatu wasalaam. Mar dambuu hadlay oo waxau idhi maya ee waa cumrigii marown. Haddii aan iminka odhan lahaa sannad walba waa waajibna, wuu waajibi lahaa. War haddaba ha isku qodqodina, idinku ha isku adkaynina, iga daaya su'aalaha badanaan xikmadi ku sii jirin. Su'aalaha la diiday maalan waxaa ka mid ah, maalin baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam khudbad aad u qiiro leh ayuu ummadda waaniyey. Kolkaasaa waxau ereyadiisii ka mid ahaa low taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliilan wala bakaytum kathiira. Waxa aan ogahay dambeeya ee masaa'ib iyo cadaaba haddaa og tihiin, in yarna waa dhoolla caddayn lahaydena waa qosli lahaydeen, in fara badanna waa ooyi lahaydeen. Asxaabtu iyaga oo qiiraysan oo madaxa daboolay oo dee ilmaynayaba unbaa ninba meesha ugu daran baa xanuuntee, ninbaa istaagoo waxau yidhi show la yar xaman jiray oo aabbihiin aanu dhalin la sheegi jiray ayuunbaa waxau yidhi aabbahay waa kuma? Dee nebigu waa uga jawaabo kii loo nisbaynayuunbuu yidhi aabbahaa waa hebel. Hooyadii baa ninkaa ku xanaaqday oo lahayd nin caaqa baa tahay oon hooyadii u samafalayn, maxaad ka og tahay? Waxaa suuragal ahayd inuu qof kale kugu sheegi lahaa oo dabeed halkaa hooyadaa ceebi ka gaadhi lahayd. Nin kale ayaa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo waxau idhi aabbahay xagguu jiraa? Ma jannuu ku jiraa mise naar horuu dhintee? Dee nebigu xaqiiqadii buu sheegayaa, wuxuu idhi mee naar buu ku jiraa.
Bal waayahay, ninka aabbihii su'aalay ee layidhi naar buu ku jiraa, maxaa u hadhay? Waa taa Ilaahay uu leeyahay, haddii aa weydiisaan iyadoo qur'aankii uu soo degayo, dee waa la idiin muujin doonaa. Wain tasaluu canhaa xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum, waa la idiin muujin doonaa. Sidaa darteed nebigu waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, isaga oo wada dhaqanka ummaddan iyo wada socodkooda iyo kala warqaadashadooda edabta ay leedahay isagoo xusaya, waxa uu lahaa: qofna qof yuu iiga soo warramin oo war uu iiga keenin. Innii uxibbu an akhruja ilaykum wa ana saliimu sadr. Waxa aan jecelahay inaan idin dhex joogo anigoo aan qofna naxli iigu jirin oo caafimaad qaba. Markaa nebigu waxa uu diidan yahay waxa mukhaabaraadka la yidhaahdo ama basaasidda. Basaasiin iisoo kiin basaasa inaan samaysta ma jecli anigu, oo bal dadku waxa ay leeyihiin soo qodqoda, idinkuna dhexdiinna ha isa soo basaasina oo war aniga ha ii keenina. Ilaan Ilaahay baa yidhi: walaa tajasasuu, waxa isbaadhbaadhka la yidhaahda iska daaya. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ku sheegay dadka muslimiintaa waxa ugu dembi badan buuri qofka intuu shay su'aalo hore aan loo xaraam yeelin, dabeetana su'aashaa weydiiye awgeed xaraam laga dhigo. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ku xusay waxyaabaha Ilaahay ummaddan u diiday waxaa ka mida buuri qiila waqaal wa kathrata asu'aal wa idaacat almaal, inay hadal badnaan xaaladooda ku dhacdo, waxa la yidhi iyo wuxuu yidhi shaqo ay u noqoto, iyo in dadka su'aaluhu ay ku bataan. Su'aashani waa taa aynu tusaalayaasha usoo qaadanee faa'iidada lahayn. Su'aashu haddaba haddii ay faa'iido leedahay, dee nebiguna waa amray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna wuu amray. Ilaahay waxa uu aayad qur'aana ku yidhi: fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun. Haddaydaan aqoon-yahan ahayn oo aydaan aqoon islaamka u lahayn, dadka cilmiga leh wax weydiiya. Waa markuu qofku waxaan u baahan yahay su'aal muhiimana ay tahay faa'iide leh. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu asxaabta lahaa: qataluuhu qatalahum Allah, alaa sa'aluu innamaa shifaa'u lciyi su'aal. Nin saxaabi ahoo biyo isku shubay iyadoo nabar madaxa uu kaga yaallo, biyihii madaxa ay ka galeen, ayaa intaanu biyaha ku maydhanin buu kolkii hore yidhi: war wax daliila may haysaan oo sheegaya inaan gebagabaysan karo? Maya bay yidhaahdeena, ma hayno. Dee biyihii buu ku maydho oo wuu dhintay. War way dileen buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday jaahiliin ahaayeenoo masalada aanay garanayn, may dadka weydiiyaan. Culimmada islaamkuna waxay isku waafaqsan yihiin qofka caamada ah ee aan cilmiga lahayn waajib bay ku tahay markuu doono tallaabo inuu qaado, dee inuu cilmi u raadsado oo dadka ahlu dikrigaa weydiiyo. Sidaasaanay aayadaha iyo axaadiidtu isaga hor imanaynin ee su'aashan la diidan yahay ay noqonaysaa ta wax macnaahoo faa'iidaho ku jira aanay jirin ee muran uun keenaysa. Haddaba markuu Ilaahay halkaa hore kaga soo warramay iyo aayadaha hore aynu soo maraynay awoodda sharci dejinta inuu isagu leeyahay, ayaa halkan waxa uu ku qabsaday qaar iyagu awooddiisaa ku haysta oo sharci dejintii iyagu qaatay oo waxna xalaaleeyey waxna xaaraantinimeeyey oo ahaa nimankii Quraysheed. Maa jacala Allaahu buu Ilaahay yidhi, Rabbi ma jidaynin oo ma oggola min baxiiratin, waxa baxiirada la yidhaahdo, walaa saa'ibatin, iyo tasaa'ibada la yidhahdo, walaa wasiilatin, iyo wasiiladii, walaa xaamin, iyo kaa xaamka la yidhaahdo. Afartaa shay ee carabtu ay yaqaanaan midna Ilaahay ma oggola, mana raallina kama aha. Walaakina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobaybaa waxa ay ahaadeen yaftaruuna cala Allaahi alkadib, Ilaahay kuwa been ku abuuranaya. Wa akharuhum laa yacqiluun, intooda badanee waxbaba ma garanayaan. Waidaa qiila lahum, kuwaa marka lagu idhaahdo gaaladaa, tacaalo u kaalaya, ilaa maa anzala Allah, qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey bal waxa uu sheegaya u kaalaya marka la idhaah, wa ila rasuuli, Nebi Maxamed u kaalaya kolka la idhaah, waxaygan ka faa'iidaysta. Qaaluu, waxay odhan jireen gaaladu, xasbunaa, waxa dee nagu filanba, maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, dhaqanka foosha xuneennu aabbayaashaya ka soo gaadhnay. Awalow kaana aabaa'uhum, haddii aabbayaashooda yihiin, laa yaclamuuna shay-an, kuwa aan waxba garanayn, walaa yahtaduuna, aan hanuunsanayna, miyay iska raacayaan? Waa canaan Ilaahay uu ku canaananayo. Halkan waxaad arkaysaa qur'aanku ama aayaddan 103 suuratulmaa'ida ka mid ah, Waxa Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala afar arrimood xoolaha ka mid ah, amaba afar shay oo geela ka mid ah, waa afar neef oo geela ah. Magacyadooda Qur'aanku waxa uu sheegay habkii ay u yaqaaneen nimanka Quraysh la yidhaahdo. Hab Ilaahay u ogol yahayna maahe, waa waxay iyagu samaysteen. Afartan neefba waxay u cayimeen ilaahyaalay sheegayeen inay caabudayaan, inay ku siyaaranayaan bay sheegi jireen. Midi waxa weeye Baxiira, midna waa Saa'iba, midna waa Wasiila, midna waa Xaam. Sida loo yaqaanay haddii culimmadu ay u sharxeen mufasiriinta ah, waxay ku tilmaameen taa Baxiiradaas waa mid la xoreeyey oo caanaheeda waqaf looga dhigay sanamka, oo ay leeyihiin qof gaar ahoo caanaha cabbi karaa ma jiree, sanamka ayaa ama lagu agtiisa la dhigayaa ama dadka u shaqeeya la siinayaa. Caanaha ka yimaada neefkaa Baxiirada laydhaa waxa ay markaa waqaf u yihiin bay leeyihiin sanamka. Saa'ibaduna waa neef dhowr dhadig isku xidhiidhisay, ilaa afar shan dhadig, mid labna u dambaysiisay. Wasiiladuna waa mid isku xidhiidhisay dhowr lab, tu dhadigna dambaysiisay. Xaamkuna waa neefkii qoodha ahaa oo intaasoo jeer markuu geela abaahiya ayay leeyihiin wuu xoroobay, sanamkuu xor u yaho la taaban maayo, waxna abaahi maayo, cidina rari maysa, laguna intifaaci maayo. Bal ummaddaa jahawareerka ku dhacaye iyo xoolihii Ilaahay uu siiyey ee ugu nicmeeyey sida ay u kala duduween ee ugu kala qabyaaladeeyeen. Halkaa waxaa ka muuqda taxliil iyo taxriim, waxay xaraam ka dhigeen iyo waxay xalaaleeyeen oon Ilaahay oggolayn. Duruustan dambe sidaynu ku soo qaadanaynay waxa aynu arkaynay iyada oo dhowr jeer Ilaahay uu soo celcelinaya, tiraba 6 jeer, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyeyow. Dadkaa marka Ilaahay u yeedhayana waa dad iimaanu u qiray, kuna habboon, diyaarna u ah inay qaataan wuxuu farayo, kana tagaan wuxuu u diidayo, ka nahayayo. Sidaa darteed ayaa waxyaabo uu ka xaraam yeelay uu xusay, waxyaabo uu ku waajib yeelay buu xusay, shuruuc ku saabsan tawxiidka iyo cibaadada, mucaamalaadka, inta oo dhanba. Waxaa kaloo Ilaahay uu soo tilmaamay nimankii la odhan jiray reer Banu Israa'iil waxyaabahay ku halaagsameen inuu ka mid ahaa iyagoo aan isfari jirin wanaagga, xumaantana isu diidi jirin. Markaa Rabbi waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyow, calaykum anfusakum, calaykum ilzamuu anfusakum, nafihiinna laasima, naftiinna saxa oo ilaaliya. Laa yadurukum, idin dhibi maayo, man dalla, qofka lumay, ida htadaytum, haddii ay idinku hanuuntaan. Ilallaahi marjicukum jamiica, halkaa u noqonaysaan waa Ilaahay hortiisa sidaa u dhan tihiin. Fa yunabbi'ukum, wuxuu Ilaahay idin warrami doonaa, bimaa kuntum tacmaluun, waxa camal samaynayseen. Dadka muslimiinta ahy siday u dhan yihiin buu Ilaahay u baaqay. Markaa waxa uu leeyahay Rabbi: nafihiinna laasima, ilaaliya, naftiinna saxa. Markaa calaykum anfusakum, nafihiinna ilaaliya. Dadka muslimiinta ahy siday u dhan yihiin waa isku naf keliya. Walaa taqtuluu anfusakum, ha islaynina. Isku naf keliya haddii ay yihiin waa ummad keliya. Markaa ummaddiinnaasi ha noqoto ummad isku ilaaliya, ku dhowrsoonaada, ku wanaagsanaada shuruucdan Ilaahay u soo dejinaya suuraddani ay xusaysa iyo suuradaha kale ee Qur'aanka. Calaykum anfusakum, ilzamuu anfusakum. Amaa ummadaha kale ee iyagu aan soo gelaynin yaa ayuha aladiina aamanuu, dee kuwa maxaa la sixi? Wax lagu saxoy ku hagaagayaan kol haddii waxyigan Ilaahay aanay jirin, aanay raacaynin, agtooda ma yaallo. Si gaaraa loola dhaqmayaa, idinkuna si gaara u dhaqma. Bacdulculamaabaa waxay tilmaamaan aayaddu inay Ilaahay kula hadlayo shakhsi walba gaar ahaantiisa. Calaykum anfusakum, qof waliba inuu naftiisa isa soxo. Idin dhibi maayo qofka lumaa hadda hanuuntaan, oo haddii qofku uu hagaagsan yahay dembi mid kale uu sameeyey dusha laga saari maayo. Macnaha aayadduna ma aha in laga tegayo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, shaygii wanaagsanaa oo la isfariyo, xumaantii oo la isu diido ayaa iska dhaafi kartiin oo waa iska dhaafi kartaan, taa macnuhu ma aha.
Maxaa yeelay Abubakar Sidiiq radia allaahu canh, khaliifadii ugu horreeyey ama madaxii muslimiinta ee ugu horreeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadii, ayaa waxa uu lahaa: wardadow, aayaddan intoo soo qaadataan baa ku fasiraysaan meeshii loogu talagalay meelaan ahayn. War shayga macruufkaa isfara, wanaaggana shayga macruufka fiican isfara, xumahana isu diida. Taa haddii laga tago waa la halaagsamayaa. Marka Abubakar Sidiiq radia allahu canhu waxa uu xusayaa in aanu macnuhu ahayn qofku inuu tiisa uun ay ugu darnaato oo isagu keligii uha aniga ayaa isasaxaya, cid lumaysa maxaa iga galay. Laakiin qofku ila Ilaahay wuxuu ihi: laa yadurukum man dalla idaa htadaytum, markaa hanuuntaan. Qofkiina goortuu hanuunaya waa marka uu wanaaggii dadka farayo, xumaantiina u diidan yahay. Ila nebigu waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah ee dadka ku dhex jira ee saxaya wixii ay qasaan ayaa ka wanaagsan qofka ka dhex baxa ee yidhaahda cidlaan iska gelaya. Waxaa kaluu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam dhibaatadu inay ummadda soo wada gaadhaysa haddii shayga wanaagga la isfari waayo, xumaantana la isu diidi waayo. Dee kolkaa qofkii dhibaatadii uu sameeyey way soo wada gaadhaysaa dadka. Marka wanaagga oo la isfariyo, xumaantoo la isu diidaa waa baab weyn oo ballaadhan oo islaamka toosidiisa iyo nidaamkoodu ku hagaagaya wey, oo cid walba laga rabo dadka mas-uuliyiinta, culimada, ummadda oo dhan inay isu diyaariyaan oo hawshaa ay wax ka qabtaan. Iyaga ayay dan u tahay. Ilaahay xaggiisa ayuunbuu ahaaday halka laydiin celin doonaa, isaga idin hor iman doontaan, markaasuu camalkiinana xisaabin doonaa. Kuu khayr ahaa wuu la kulmi, kuu shar ahaana wuu la kulmi. Arrin kalaa markaa Ilaahay aayaddan soo socotana uu kaga hadlayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyeyow, shahaadatu baynikum, markhaatiga dhexdiinna ahaaday, idaa xadara axadakum almowt, midkiin marka ay geerida ku timaaddo, xiina alwasiyati, wakhtiga dardaaranka. Markhaatigiisaasi waxa weeye ithnaani, shahaadatu ithnayni, laba qof waa inay markhaati ka noqdaan dardaarankiisa kolkuu sii dhimanayo. Labadaasoo dawaa cadlin minkum, laba qof oo caadiliin ah oo idinka idinka mid ah, aw aakharaani min khayrikum, ama laba qof oo kale oo gaalo ah ayaaba markhaati ka noqon karaa. In antum darabtum fil ardi, haddii aad dhulka safartaan, fa asaabatkum musiibatu lmowt, dabeed geeridii ay idinku dhacdo, oo kolka hore qofka dee sakaraadkii uu qabto. Habka ay u markhaati furayaanna waa kan: taxbisuunahumaa min bacdi salaa, labadan qofee gaaladaa waa soo joojinaysaan salaada casar dabadeed. Fa yuqsimaani billaah, Ilaahay bay ku dhaaranayaan labadan qofee gaalada ahayd, in irtabtum, haddii aad shakideen, laa nashtarii, ku iibsan mayno, bihi, dhaartaa, hamanan, adduunyo ku iibsan mayno, walow kaana daa qurbaa, haba ahaado qofkani mid noo dhow, walaa naktumu shahaadat allaahi, markhaatiga Ilaahayna qarin mayno, innaa annagu idan haddii aan markhaatiga Ilaahay qarinno la min al aathimiina, kuwa dembaabay baan nahay. Sidaasay u dhaaranayaan. Aayaddani waa mansuukhiyo waa muxkamba waa la yidhi, laakiin culimmadu siday u badan yihiin waxa weeye aayaddu inay muxkam tahay, macnaha ay ka hadlaysaana mid gaara uu yahay oo wakhti gaara uuna. Sabab baanay lahayd aayaddu ay ku soo degtay, sababtaa marka la qaatana waa la fahmayaa tafsiirkeeda. Saddexda aayadooda wada socda isku qiso keliya ayay ka hadlayaan, aayaddan 106, 7 iyo 8 intaba. Waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin saddexdan aayadood aayaadka Qur'aanka ugu adag xagga icraabka iyo xukumka iyo macnahaba tafsiir ahaan. Ibnu Carabi oo sheekha aayaadul axkaamka leh waxa uu lahaa 30 sanaan albaabkeeda garaacayay oo macnaha saan u fahmi lahaa, markaa way igu adkaatay, muddo dambaad moodaa wax aan sawaabkii u maleeyay inuu Ilaahay ii furay buu lahaa, buu ka cabanayay kolka. Sababta aayaddu ku soo degtay waxay ahayd nin la odhan jiray Tamiim Addaari iyo Cadi bnu Badaa ayaa waxaa raacay nin reer Bani Sahmiya. Markaa labadaa nine hore muslimiin ma ahayna, wakhtigaa nasaaray ahaayeen. Ninka reer Bani Sahmina waxa uu ahaa nin muslima. Meeshay u baxeenna waxay ahayd meelaan dad muslimiinihi joogin. Meel dhexe marka ay marayaan ayaa ninkii muslimka ahaa sakaraadkii qabtay. Alaabtii uu sitay buu markhaati uga dhigay oo waxau idhi: Oo nimayo alaab waxaasaan sitaaye, dee qaadoo xigtadii u geeya. Iyagiina markii ay noqdeen ayay yidhaahdeen, dee ninkii musaafirkaana raacee idinka idinka tirsanaa waa dhintay, alaabna waxaanuu ka tegey. Marka alaabtii waxay kala baxeen galaas weyn oo dahaba ayay kala baxeen, ay khiyaameeyeen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam nimankii waa dhaariyey. Intii la dhaariyey kadib ee sidii ay ku tegeen ayaa galaaskii dahabka ahaa Maka laga soo helay. Waxaa la ogaaday labadii nin inay iibiyeen oo intay khiyaameeyeen ay iibiyeen. Dabeeta iyagii kol haddii khiyaama ay ku caddaatay, laba nin oo kale oo qofkii dhintay ay isxigeen ayaa isu soo taagay dhaar uu nebigu dhaarinayaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay ku dhaarteen sida aayaddani ay sheegayso, oo in dhaartayadani ay ka wanaagsan tahay oo ay ka toosan tahay nimankii hore dhaartooda, waxadgudubana aanaan samayn ayay labadii dambe ku dhaarteen. Galaaskii isaga ahaana waa lagu xukumay oo way mutaysteen oo way yeesheen. Marka labadan qof ee qofkan marka geeri ay qabato muslimkaa, meel cidlaana uu joogo, wax islaama u dhowo markhaati u noqdaana aanay jirin, ayaa aayadda Ilaahay uu ku fasaxayaa in laba gaalo ahi ay markhaati noqon karaan. Marka inkasta oo dee shardi ay tahay markhaatigu inuu yahay caadil, dhawaa cadlin minkum, sida halkaa horeba ay xusayso, iyo wa ashhiduu dhawaa cadlin minkum, iyo waxa weeye wakhtigan dee qofkii xaaladiisu ay caadi tahay. Laakiin haddii uu sida halkan oo kale socdaal ku jiro, musaafirna yahay, markhaati dee muslim oo caadilana uu waayo, labadani markhaati bay noqon karaan. Iyaga hadday khiyaama ku caddaatana laba kalaa dhaaranayo qofkii dhintay ay isxigeen, wixii loo sheeganayana waa lagu yeelanayaa markaa. Kolkaas saddexda aayadood isku mawduuc bay ka hadlayaan, waana iskabayaan. Dabeed Ilaahay waxau idhi dadka mu'miniintaa intii u baaqay kadib, shahaadatu baynikum, markhaatiga dhexdiinna ahaaday, idaa xadara axadakum almowt, midkiin haddii geeridu ay ku timaaddo, xiina alwasiyati, wakhtiga dardaaranka. Markhaatigaasi waxa weeyaan ithnaani, shahaadatu ithnayni, laba waa inay markhaati noqdaan, dhawaa cadlin minkum, oo caadiliin oo idinka idinka mid ah. Qofkan kol haddii dee geeridii ay ku timaaduu dhintaba hadalma joogo, laakiin mawdkan aayaddu ay sheegaysaabaa sakaraadkii ah. Haddii sakaraadkii uu ku yimaado, meel cidla-ana uu joogo, doono inuu dardaarmo, wixii adduun ahaana uu markaa u dhiiba ciddaa dardaaranka ka dhagaysanaysa, cidda markhaati ka noqonaysa arrintaa dardaarankiisana soo qaadaysaa waa laba nin oo caadiliina. Labadii baa la waayay haddaba, waaba sida mithal qisada aynu ka soo warramaynoo kale. Aw aakharaani min hayrikum in antum darabtum fi lard, ama labo kale oo aan idinka ahayn oo dee idinka ahayn markuu Ilaahay leeyahy aan muslimiintiina ahayn weeye, ilaan ummadda islaamku waa ummad gooniyahoo iyagu isku tirsane. Laba kaloo haddaba aan idinka ahayn baa markhaati noqon kara haddii geeridu ay idinku timaado. Goormaa la dhaarinayaa labadaa? Taxbisuunahumaa min bacdi salaati fa yuqsimaani billaah. Salaada casar dabadeed baa la soo joojinayaa, markaasay Ilaahay ku dhaaranayaan, laa nashtarii bihi thamanan walow kaana daa qurba. Qofkan aanu u dhaaranayno ama aanu ka dhaaranayna haba ahaado midaanu isxignee, dhaartaa kuma iibsanayno wax adduuna. Saasay tahay inay ku dhaartaan. Markhaatiga Ilaahayna qarin mayno, innaa idan la min al aathimiin. Saasay dhaartoodu noqonaysa. Qisada saddexdan aayadood ay ka warramayaan hore ayaynu u soo xusnay sababteedii, sababtii ay macnaha kusoo degeen aayaadku, inay xaalad gaara ka hadlayeenna waa soo tilmaamnay, oo qofkii isagiioo dee socdaal ku jira marka sakaraadkii uu ku yimaado, ile qofka bani aadamkaahi war kama hayo goor la qaban doono, naftiisu waa ammaano. Ammaanadaasi wakhtiga Ilaahay uu qadaro ayaa laga qabanaya, iyadoo aan la ogeysiin oo aanu diyaargarow samaynin iyo dardaaran iyo digniin midnaba. Dacfiga insaanku uu leeyahay iyo tamardarradiisa waa wax iska cad weeye. Mahmaa meel kastoy gaadho tiknolojiyadiisa iyo horumarkiisa iyo telefishinada uu leeyahay iyo samaacadaha waaweyn uu wax ku dhagaysanayaa, meel kastaba ha gaadho, geeri wuxuu ku ogaan kara maaha.
Waxuu ka gaashaaman karana ma aha. Bartuu Ilaahay ugu talagaluu qorsheeyey ku qabanaysa. Insaankii haddaba isagoo socdaal ku jira haddii sakaraadkii uu qabtabaa Rabbi aayaadka uu ku soo yidhi, marka hore ha la raadiyey laba markhaati oo muslimiina. Haddii labadaa la waayo, laba gaalo abaa xataa markhaati ka noqon kara, sida qisadaa ku dhacday Cadiy ibnu Badaa iyo Tamiim Addaari, ninkii reer Bani Sahmiya muslimka ahaa ee la socday markuu dhintay. Markaa labadaa gaalada ahi way dhaaranayaan, dhaartoodaasi haddii ay fashilantana waxa ku sii xigaya ka dambaynaya laba muslimiina oo ka dhintay ay isxigeen oo ku dhaaranaya inay markaa dee mutaysteen qofkan ay isxigeen wixiisi, kuwa horena ay been sheegeen. Aayaddan markaa 107 mawduucaasay ka hadlaysa. Fa in cuthira buu Ilaahay yidhi, haddii la ogaado, lagu turunturoodo, macnaha la daalacdo, calaa annahumaa labadaa qof ee gaalada ahaa istaxaqaa inay mutaysteen ifman dembi, fa aakharaani laba kalaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa meeshoodii. Labadaa nina gaaladii halkii ay iska soo taageen ee kolkii hore ay markhaatiga ka furayeen, laba kullid ah ayaa isa soo taagaya. Labadaasoo min aladiina kuwii ka mida istaxaqa calayhim ay ku mutaysteen alawlayaani labada meydka u xigaa an yuqadimuuhumaa lishahaada, inay markhaatiga u horumariyaan. Fa yuqsimaani billaahi, way ku dhaaranayaan labadan awlayaanka ahi ee meydka u xiga, waxay ku dhaaranayaan la shahaadatunaa markhaatiga yagan ama dhaartayadan ayaa axaqu ka habboon min shahaadatihimaa labadaa hore dhaartooda. Wama ctadaynaa manaanaan xadgudbin, innaa annagu idan haddii aanu xadgudubnay la min aldaalimiin, dadka dulmiga sameeyey baa ayaanu ka mid nahay. Cuthira waxa weeye haddii la ogaado labadaa qofee gaalada ahaa ee markhaatiga ahaa inay dembi mutaysteen oo dhaar beena ay mareen, ilaan dhaarta beenta ahi waa mid lagu mutaysanayo dembi weyn. Laba kale ayaa istaagaya halkoodii, markhaatigoodii oo kalena ma furayaana, iyagay ka hor jeedaan. Marka intan dambe Ilaahay uhi min aladiina istaxaqa calayhim alawlayaani, waa kollay meelaha tarkiibka aayadda uu ka adag yahay wey. Labadan dambe ee markhaatiga noqonaya dhaarta furaya, dhaarta maraya, kuway ka mid yihiin? Min aladiina kuwii bay ka mid yihiin istaxaqa ay ku mutaysteen calayhim dushooda al awlayaani, labada u sii xiga qofkan dhintay ayaa kuwan waxa ay ku mutaysteen qaraabada ah inay shahaadada u horumariyaan, oo mafcuulkiibaa go'an, an yujariduuhumaa lishahaada aw an yuqadimuuhumaa lishahaada. Markaa kuwan Ilaahay uu leeyay min aladiina istaxaqa calayhim waa dadkii qaraabada ahaa, awlayaankanina qaraabadunbay ka mid yihiin qofkan dhintay usii xigaa. Markaa waxa ay labadan awlayaanka ahay ku mutaysanayaan dadka qaraabadaa inay u qadimaan xagga dhaarta oo yidhahdaan bal idinkaa u xiga maydkiiye dhaarta. Dabeetana waxay ku dhaaranayaan markhaatiga iyagana ah mid xaqa, xadgudubna ma lihin, daalimiin baanu noqonayna haddaanu been ku dhaaranno. Saasaa Ilaahay uu tilmaamaya. Waa diin iyo manhaj Ilaahay ugu talagalay bashariyadda xagga mucaamalada iyo wada socodka ummadda. Ilaan bani aadamkii damacooda wuu badan yahay, raqabaad iyo rabitaanna iska leeyihin. Qof Ilaahay uu toosiyey mooye intooda badani ay wada qalloocsan yihiin. Markaa dadkii waa in la helaa ijraa'aad ama nidaamo ay ku kala hagmaan. Wax waliba waa inuu procedure yeeshaa iyo duruuqdii la marayay inuu yeesho wey. Sidaa awgeed baa dadka marka ay muran dhexdooda uu yimaado, dee Islaamku habuu ku kala saaro cad baa jira, oo markii qofkan dee soo buskiciyey ee isagu waxaan ku doodaya in la idhaa caddaynkeen markhaati, hadduu waayo in la idhaa kan kale walla mar, haddii markaa uu waayo dee in kan kale lagu celiyo wallihii, haddii kan kalena uu isagiina yidhaa ma dhaaran karo, in la kala diro oo ay saa ku kala socdaan. Wax cad weeye oo aan madmadow iyo meeraysi lahayn. Iqraarkiibaa isaguna meesha yaalla. Qofkii waxyaabaha wax lagu sugo waxaa ka mid a dee markhaatigii, waxaa ka mid a qofkii oo qirta, waxaa ka mid a dhaartii. Marka haddaba la eego qadiyadan ku saabsan xagga dardaaranka, qofkii kolka uu sii dhimanayo waxa uu dareemayaa in uu wax badani ka tegeen, inuu sii socdona waa gartay, Tabaruc buu markaa hindisayaa iyo inuu bal wixii ka tegey uu gaadho oo tadaarugu ku sameeyo. Markaa islaamku kama xidhin fursadda ah, laakiin hebelkan isagii mar hadduu hore u habsaamuu maanta isxusuustay, fursad baa la siiyey. Xoolihii aad lahayd eed ka dhimanaysa saddex meeloodow meel ayaa lagu ogol yahay inaad dardaaranta baa la leeyahay. Saddex meeloodow meel ayuunbaa lagu ogol yahay. Hadduu idhaa ka warran nus baan dardaarmaya ama dhammaantii, maya, taa waa laga diiday. Dadka xigtada ah buu doonayaa inuu barakiciyo markii uu isagu ka sii soconayo ka dhimanayay. Sidaa awgeed hal thuluth, saddex meeloodoo meel ayuu dardaarmi karaa, labada meeloodee kalena ama thuluthaanka kalena warafadii iyo dadkii qaraabada ahaabaa dhaxlaya. Intaana meesha uu ku bixinayo isagaa yaqaana, laakiin dadka dhaxalka leh dardaaranka iyagu ma laha, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku caddaynayo. Markaa qofka laga bilaabo markii uu uurkii hooyadii ku jiray, markuu ka soo baxay, markii uu carruurta ahaa, markuu weynaaday, tasarufkiisii ilaa markii uu geeriyooday, intaasaa islaamku mas'alo walba xukumkeeda uu caddaynaya. Ilaa waa manhaj nololeed oon ahayn keliya, dadku malaa waa si khalad ay u fahmeen, masjid lala galay iyo cibaado oo keliya iyo salaad la tukaday iyo soon oo keliya ma aha islaamku, laakiin waa manhaj iswato oo kaamila, caqiidadiisii leh toosnayd ee fiicnayd, rumaynteedu wanaagsanayd, cibaadadiisii leh, habkuu addoonku ilaahaysa ula xidhiidhayo ku raaligelinayay, mucaamaladiisii leh, cuquuddii iyo heshiisyadii khaaska ahaa iyo kuwii ummadeed iyo kuwii caalamiga ahaa intaba leh. Sidoo kale iskale markaa nikaaxiisii iyo guurkii habkii ku saabsanaa, habkii la isu dhexlayay, nidaamkii siyaasadeed, kii xukunka iyo qadaaga, wahalumajar gees kastaba. Arrintan haddaba isagoo Ilaahay ka sii warramaya xikmadda u jideeyay baa waxau idhi daalika, habkaa la idiin soo sheegay in loo maro ayaa adnaa u dhowi badan an ya'tuu inay ula yimaadaan bishahaadati markhaatigii calaa wajhihaa, habkii shahaadada iyo markhaatigaasi u ahaa. Aw amase yakhaafuu inay ka cabsadaan bay u dhowdahay an turadda in la celiyo aymaanun dhaaro bacda aymaanihim, dhaarahoodii kadib. Wattaquu allaha wasmacuu, Ilaahay ka cabsado xaqa la idiin sheegayo dadka muslimiinta ah oo maqla oo raaca. Wallaahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin, Ilaahay dadka faasiqiintaa ma hanuuniyo ee dee qaadan waaye amarkiisan. Xigmaddan la isu daba dhigay buu Ilaahay yidhi labada qayboode kala dambeeya, ama labadan qofee hore markay dhaartaan laba dambe ay uga sii dhaaranayaan, waxaa ka faa'iidaa buu Ilaahay yidhi markhaatigu habku ahaa bay ula imanayaan. Markhaatigu habku ahaa ayay labadaa hore u furayaan. Waxa ay ka cabsanayaan haddii dhaartoodaa hore ay ku gafaan in dhaar dambe oo ka dambaynaysa ay jirto. Ilaa qofkii markuu og yahay haddii waxaan uu khaldo gefna uu soo baxo in laga daba iman doono arrintii lasoo buskicinayo markuu og yahay, wuu iska ilaalinayaa taa hore, inuu xadgudbaabuu iska ilaalinaya. Aayaadka had iyo jeer xukumka iyo nidaamka ka hadlaya markuu Rabbi xuso waxa uu raaciyaa taqwada, alla kacabsiga oo uu farayo. Alla kacabsigani waa arrin qaaliya oo addoonka hormuud ugu noqonaysa in uu fuliyo nidaamka islaamka Ilaahay uu jidaynayo. Haddii taqwo iyo alla kacabsi qofku aanu lahaynna, waaba sida mathal dee dadka gaalada iyo dadka faasiqiinta oo kale, askarina ma ilaalin karo, qaanuun iyo nidaam xidhayaana ma jiro. Dee waa waxa xoolaa la ilaaliyaa, dad lama ilaalin karo. Qof doonaya isagii askarigii inuu ka dhunto ama qaanuunkii inuu qiilday ka sameeyo iyo dusmo lama ilaalin karo. Sidaa awgeed qofka iimaankiisaa ilaaliya iyo taqwadiisaa ilaalisa. Haddii taqwo iyo iimaan la waayana wax nidaam hoo soconayaa ma jiro. Bal iminka waddamada gaalada u fiirso, waxay ku jiraan inhiyaar iyo burbur bay ku jiraan xagga marka la eego shuruucda iyo akhlaaqda, iyo way qasmeen, qas bay ku jiraan. Sidaa awgeed baa Ilaahay aayadda uu ku gebagabeeyey taqwada iyo samciga markuu faray. Ilaahay ma hanuuniyo dadka faasiqiinta ah. Faasiq alkhaarij can taacati rabbi waa qofka ilaahiisa inuu adeeco addoon u noqdo diiday. Kaas isaga ah Rabbi waxa uu leeyahay ma hanuuninayo, waddo uu ku hagaagana heli maayo kaas. Yowma maalin xus Nebi Maxamedow, yajmacu allaahu rusul, rusushaa Ilaahay uu isu keenayaa. Fa yaquulu, waxaa odhanayaa: maadaa ujibtum? Maxaa laydinku jawaabay? Ummadihii laydin diray maxay idinku jawaabeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa cilma lanaa, Ilaahayow aqoonu ma lihin. Innaka adugu, anta adugu callaamu alghuyuub, waxyaabaha maqan oo dhan ayaad war u haysaa, aada u ogtahay. Maalin dambeeya ayuu halkan Rabbi ku xusay. Suuradda inteeda dambena maalinkaasaa Ilaahay uu kaga warramaya. Maalinku waa maalin maalmaha soo gebagabeeyey, maalin dad kala baxaya wey, dad iskuma jiree, cishadu kala hadhaya dadku wey. Maalinka qiyaamaha la yidhaahdo wey. Su-aasha Ilaahay uu weydiinaya addoommahana cid walba intay gaadho ayaa xataa rusushii maxkamadda lasoo joojinaya. Markaa su-aashanuu Ilaahay weydiinaya, waxa uu leeyahay: maxaa la idinku jawaabay? Bal hawl baa la idiin diray iyo muhiimad weyne, ka warbixiya. Waxay leeyihiin: Ilaahayow, dee cilmi ma lihin annagu, adigaa wax walba ogsoon. Ilaahooday u tawaaducayaan, waxay ogsoon yihiin wax Ilaahay ka qarsooni inaanu jirin, ciddii rumaysay iyo ciddii beenisay intaba. Markaa waxa ay leeyihiin: lanaa cilmu maa xadar walaysa cindanaa cilmu maa satar. Agtayada waxa ah wixii xaadir cilmigiisa, laakiin wixii qarsoon cilmigiisa ma hayno, sidaasay leeyihiin. Ciise bnu Maryama markaa si gaara oo lagu xadgudbay baa Ilaahay uu usii weydiinaya arrintan, qisadiisuna waa soo socota. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.